Wafdi ka socota Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kulan isxog waraysiya la qaateen badhasaabka gobolka Sool. Intaasi kadib waxay wafdigu kormeereen xafiiska Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sool, xafiiska xalinta khilaafaadka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, iyagoona indheindheeyey una kurgalay sida ay u shaqeeyaan goobahaasi ay kormeereen. Sidoo kale waxay kulan la qaateen guddida xalinta khilaafaadka Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sool, isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Sool iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Laascaanood ayaa soo dhoweeyey wafdidan ka socota Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waan soo dhaweynaynaa. Waa markii labaad halkan aan joogna, waxaa weeye xaruntii Laascaanood ee xalinta khilaafaadka. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu agaasimo ku jiro imaanshaha ay noogu yimaadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu hayaan dhegta, ay mar kasta noogu soo laabanayaan. Muddo hadda 3 bilooda waa markii labaad ay noo yimaadeen intii xarunta aan furnay.
Wafdiga ka socda Wasaaradda Cadaaladda waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu codsanaynaa ninka taliyaha xabsigu muddadii uu joogay dhismo iyo dayactir iyo waxqabad intaba gaara oo ama shacabkiisa hala hoos galo ama isagu meel kasta ha ka soo qoriyo qoriyeyuu ku waday. Laakiin maanta mar haddaad dhantiina wasiirku uun idinka maqan yahay, waxaanu idinka codsanaynaa wixii xabsigaasi u baahan yahay Wasaaradda Cadaaladda uga baahan yahay inaanu helno.
Waxaanu qabanay iyo sida dee shaqadu socotana, mudane wasiir, waad nala arki doontaa. Wixii dee markaa munaasiba ee aanu baahida yadaanana waanu kuusii dhiibaynaa insha Allahu, maadaamaad meesha maraysaan. Socdaalkiinana aad baanu idinka mahad celinaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Ow Aadan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Mahadi Cismaan Buuri ayaa ka warbixiyey safarkoodan ay ku soo gaadheen gobolka Sool.
Safarkaasoo ujeeddadiisu hayay derdergelinta iyo kormeerka howlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo adeegyada Wasaaradda Cadaaladda u haysa bulshada ee gobollada bariga. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sool, caasimadda Laascaanood. Markaanu soo galnay, waxaanu shirkii horeeyey la galnay badhasaabka gobolka Sool, xarunta gobolka Sool baanu kula galnay. Runtii shir qiimo badan. Waxaan iska wareysanay xaaladda gobolka, waxay Wasaaradda Cadaaladda gobolka kusoo kordhisay iyo sidii shaqada aan uga hayno gobolka u derdergelin lahaa ulana shaqayn lahaa wasaaradda cadaaladda shaqaalaheega. Mar labaad waxaan ku sugannahay xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo xafiiska Wasaaradda Cadaaladda ee xarunta xalinta khilaafaadka u ah ee Wasaaradda Cadaaladda ku leedahay magaalada Laascaanood. Runtii saaka waxaanu shir halkan kula galnay shaqaalaha xarunta ay ka uga horeeyaan cuqaasha iyo haweenka, iyo adeeg cadaaladeed oo wanaagsanna waad ka heli doontiin. Fadlan la shaqeeya, imaada, cabashadiina usoo gudbista. Waxay noqon doontaa meel kuwa jilicsanna loogu taliyo, kuwa wax haystana loogu taliyo noqon doontaa.
Xafiiskan waxaynu u furnay si dadku uga helaan adeeg cadaaladeed oo bilaa lacaga, leanna waxaa jira dad badan oo dan yaraa oo aan helayn adeegaas. Runtiina cuqaasha iyo salaadiinta iyo culummada waxa weeyaan awalba dee shaqadan way hayeen. Runtii dee taliyaha jeelka shaqo aad u fara badan buu qabtay oo aan u bognay. Ruux kasta oo dee waddankan u shaqaynaya, ilaa madaxweynaha ilaa biyotooniga, dee waxa weeyaan si tabaruca baynu u shaqaynaynaa, si walaaltina baynu u wada shaqaynaynaa. Danteennu waa nabadgelyadeenna inaynu ilaashanno, dowladdeenna isgarab taagno.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.